Wasiirkii duulista een agaasimaha guud u ahaa ayaa anigii iga baxsaday buuri. Sharikaddaa iminka la sheegayo waxaynu aragnay uun wasiirkii oo laba ninoo caddaana dhex fadhiyo oo Dubay ku saxeexaya heshiis. Waa musiibooyinkayna haysta weeye. Waktigan aynu joogno, marxaladdan aynu joogno ee aynaan regulatory lahayn, ee aynaan lahayn hay-addii duulista, anugu waxaan arkaa waa xaaraan muqadaca in madaarka la wareejiyo oo sharikad la siiyo. In aayaruun sharikad habeen madow lala soo saxeexdo contract oo la yidhaahdo madaarkii baanu ku wareejinaynaa, oo xataa waxaan la wareejinayo, what is it, maxay tahay waxaan la wareejinaya? Laakiin regulatorygii, qaybtii regulatoryga, qaybtii nidaamka, qaybtii manualada samaynaysay ee waxaan kor joogtaynaysay ee lahaan lahayd liiskan la siinayo sharikadda kale meesha ma taalo. Ilaa inta la samaynayana in madaarka la wareejiyaa wax suurtagala ma aha. Waxa weeyaan waa xoolo xatooye unbaa ka socda, xatooye xoolo ummadeed unbaa ka socda. Cid uu maqanna ma aragno. Qoladii guddigii iyo wasiiradii iyo wixii loo saarayna waadigaa arkaya oo hadal dambe kama hayno. Marka dee waa ka raalli uun saan filayo.
Waan gartay. Kolley marka ugu dambeysa waxaynu u tegi doonaa xalka iyo maxaa lagaga bixi karaa caqabadahaasi. Waxaa kaloo soo baxaya shirkaddii heshiiska ay xukuumaddan cusub ay la gaadhay ee dhismaha madaarka iyo gacan ku-hayntiisa ee Meheraat inay shaqadii la wareegtay ama la wareegaysa maalmaha soo socda, Hargeysana ay soo gaadheen. Arrimahaasi iyo shirkadaasi inta badan tuhunka iyo midmadowga badan laga bixiyey, Muusow, ma loo arkaa inay caqabadahani jira iminka ay ka dulqaadi karto?
Maya, Cabdishakuur, oo kama dulqaadi karto. Horta mashkiladda waddankeenii haysataa waxa weeye wax walba waa la qarinayaa. Sharikaddan maxaa lagu wareejiyey laynooma sheegin, kontraadkeega maynaan arkin. Waxaan hadal yaroo maalin dhaweyto waraysiyo waxaan dhegaystay Cumar Sayid la wareysanayey, maareeyihii hore ee wakaaladii la baabiiyey ee maxay ahayd, hay-addii duulista. Waxa keliya ee aan ka qaatay waxay ahayd laba qodob. Qodobka u horeeya wuxuu yidhi dowladdayadii wakhtigaa ee Kulmiye dhammaantayo waanu heshiis baanu ku ahayn in wixii Maxamuud sheegayay gacanta Soomaalida ha lagu soo celiyey hawada la yidhi, dee waanu ka wada soconay buura madaxtooyadii iyo dhammaantood dowladdii Kulmiye wakhtigaasi. Wuxuu hoosta ka xariiqay inay kula socotay oo laysla ogaa. Maantana waad arkaysaayoo dee nimankii caynkaa sameeyey maba joogaan Kulmiye, waa kuwa xisbiyo kale ku joogay weliba madaxda. Waxa kaloo uu soo qaatay, wuxuu yidhi markii dambe wasiirkii duulista een agaasimaha guud u ahaa ayaa anigii iga baxsaday buu yidhi. Yacni wasiirkiiba agaasimihiisii guud ka baxsaday, musiibo ka weyn ma jirto.
Heshiiska.
Haa, oo heshiiskii soo saxeexayay. Ilaa maalinkaa maantaana tii unbaa socota. Sharikaddaa iminka la sheegayo all of a sudden, iyadoo inaan waxba ka maqal, iyada oon waxba la niqaashin, iyada oo aan dadkii hawshan yaqaanay loo dirin, waxaynu aragnay uun wasiirkii oo laba ninoo caddaana dhex fadhiyo oo Dubay ku saxeexaya heshiis. Waa musiibooyinkayna haysta weeye. Heshiiska la saxeexay laynooma sheegin iminka wuxuu yahay, waxa lagu wareejinayo. Ma sidii berigaaba qoladaasi ay duuduubka hawada ugu wareejiyeen baa wax walba lagu wareejinayaa madaarkii Hargeysaad iminka, mise waxa lagu wareejinayaa inay operator keliya noqdaan? Ilaa iminka weli wax waroo cadoo layna siiyey ma jirto. Laakiin marka aynu eegno fikrad ahaan, aviation ahaan aan eegno, lama bixin karo qaybta regulatoryga ah, oo sidii berigii waa lana khiyaameeyey iyo waa lanaga hoos saaray iyo waa lana xoogay ay hawadii ku tagtay. Iminkana contractka maynaan arage, hadday macal regulatoryga raaciyaan, dee waa waxa weeyaan waa dhibaato aan laga soo kaban karin weeyi. Marka bal horta waxaanay ku wareejiyeen inay caddeeyaan baa wanaagsan. Dhinacan regulatoryga kolleyto ma filayo inay wax ka qaban karaan. Qaybtaa waxa wax ka qaban karaa oo keliyii waa hay-adda duulista ee rayidka ah oo aan iminka jirinba. Wasaaraddana roolkeedii ma ciyaarayso, oo wasaaraddu waxa weeyaan iminka inay roolkeeda ciyaartaa waxay ahayd inay fiisooyinkan iyo dalkugalka iyo arrimahani national levelka ah ee ah shuruucda waddanka intay downtownka tagaan, inay shirar la galaan immigrationka, inay shirar la galaan wasaaradda daakhiliga, inay qorshaha marka meel laysla dhigo ay dabateedana u soo gudbiyaan hay-addii duulista rayidka, oo hay-adda duulistuna ay eegto waxaas inuu sharciga ay kaga waafaqsan yahay in kale, dabateedana ay faafiso. Horta waxaan aslanbaba la yidhaahdo fiisooyinkana maaha issue ay curiso hay-adda duulistu. Hay-adda duulistu way faafisaa. Waxaa loo baahan yahay inay curiyaan waa immigrationka iyo wasaaradda duulista ama wasaaradda gaadiidka cirka lagu sheego ayay tahay inay waxan ka shaqeeyaan. Waktigan aynu joogno, marxaladan aynu joogno ee aynaan regulatory lahayn, ee aynaan lahayn hay-addii duulista, anugu waxaan arkaa waa xaaraan muqadaca in madaarka la wareejiyo oo sharikad la siiyo, haba yaraatee. Inkastoonay sharikadani horta sharikad jirtaba ahayn oo wax backgrounda oo ay leedahay meel kasta aanu ka baadho aanu ka weynay, wax aan ahayn inay Cumaan guryo ka dhisaan oo weliba maxay ahayday lacagta isku register gareeyeen aanay $40,000 ba gaadhayn, sidaanu ku aragnay maxay ahayday pageska Dubaydan lagu saxeexayna kama register garaysna. Marka horta shirkaddu shirkad jirta ma aha. Kolleyto waxaa laga yaabaa niman ganacsato ah ayaa sharikado kale hoosta ku wato oo wax kale oo la qarinaya baa jirta, laakiin sharikad Maharaat la yidhaa oo maalgashi samayso oo lacag haysata oo aynu aragnay ma jirto, backgroundkeegana kuma qora. Waktigan iminka aynu joognana in madaarka la wareejiyaa saxba maaha, sababtoo ah waa inaad marka u horeysa yeelataa regulatorygii waxaan dabageli lahaa. Dowladuhu way isbedelaan. Innaga mashkiladda ugu weyn ee ina qabsatay waxa weeye markii ICAO laga soo wareejinayey hawada, qoladeennu waxay fahmi waayeen: waar wixii burburay horta muxuu ahaa? Somali Republic maxaa burburay? Ma dowladdii baa ka burburtay Somali Republic mise statekii baa burburay? Waxa burburay statekii buu ahaa. Stateki markuu burburana laba state baa soo baxay oo la yidhaha Federal Republic of Somalia iyo Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland Republic ayaa soo baxay. Marka mar hadduu statekii baaba'ay, wax alliyaali iyo wax inaga dhexeeya maba jirinba totally. Maalinkan maanta ana inagoon waxba inoo dhisnayn bartii baynu maraynaa, haddana sidii un baynu u dhiibaynaa madaarkeennii, waayo dowladuhu wakti kooban bay mandate haystaan. Wasaaraddu mandate uma haysato inay wakti dheer bixiso oy madaarada liis ku samayso. Wasaaraduhu liis ma sameeyaan, wasaaraduhu madaarada ma dhisaan. Liis waxa samayn kara uun hay-ad duuliseed oo jiraysa. Dowladda imika sanad ka tegey ee 4 sannadood u harsan tahay liis 15 sannadood say ku gelaysaa? Ma dhici karto. Markay tagaan yaa hadhowto regulatory u noqonaya? Wax suurtagala maaha. Marka conceptka in la bixiyaaba qalada.
Anuu taasaan aaminsanahay markaan dhinaca aviationka ka eego, in la bixiyo madaarka waktigan ma habboona. Waxba kama dhisna meesha, waan arkay meesha wax dhisani ma jiro. Civil aviation ma dhisna, haykal muxuu ahaa aviationna ma dhisna. Iyadoo waxaasoo dhami aanay dhisnayn, in aayarun sharikad habeen madow lala soo saxeexdo contract oo la yidhaahdo madaarkii baanu ku wareejinaynaa, oo xataa waxaan la wareejinaya, what is it? Maxay tahay waxaan la wareejinaya? Ma madaarkii oo dhan baa la wareejinayaa? Ma regulatorygii baa la raacinayaa? Maxaa la wareejinaya? Marka ma filaayo, haddaan su-aashaadii u soo noqdo, inay wax ka tarayso e-visa iyo ETA iyo waxaanay wax ka tarayso, waayo waxaas shaqadooda iyaga ma aha. Iyagu operator ahaan bay meesha uga shaqaynayaan, waa shirkad ajnabiya hadday yimaadaan. Wasaaradduna meesha dee way ka baxaysaa markaa oo dib bay uga guranaysaa. In fact, wasaaraddu inay madaarka ay dib uga gurato, ka baxdo, ka tagto madaarka, waa sida adduunka oo dhami uu ku shaqeeyo, oo wasaaradda shaqa uma taalo madaarka. Laakiin regulatorygii, qaybtii regulatoryga, qaybtii nidaamka, qaybtii manualada samaynaysay ee waxaan kor joogtaynaysay ee lahaan lahayd liiskan la siinayo sharikadda kale, meesha ma taalo. Ilaa inta la samaynayana in madaarka la wareejiyaa wax suurtagala ma aha. Waxa weeyaan waa xoolo xatooye unbaa ka socda, xatooye xoolo ummadeed unbaa ka soconaysa.
Muusow, runtii gabagabadii maxaad xalka u aragtaa xaaladaasi e-visaha iyo tan dambe lasoo kordhiyey iyo xaaladani shirkadan iminka madaarka lagu wareejiyey? Arrimahaasi hawada ku taxalluqo oo talo iyo tusaale ama shacabka Somaliland ama xukuumadda ku Somaliland ee ku dhegaysanaysaba ha ahaato, halkan maxaad uga soo jeedinaysaa?
Cabdishakuurow, waxaan uga soo jeedin lahaa shicibka iyo ummadda reer Somaliland iyo dowladda reer Somalilandba, sida maanta aynu ku jiraa wax shaqaynaysa ma aha. Sidaynu kaga bixi lahayn waxa weeye, aanu berigii dhaweyteen imid waddanka, intii hore oo dhan inta badan wakti kooban baan joogi jiray oo fasaxa. Sanadkan baan waxoogaa wakti yaro dheer joogay. Marka qorshaha aan ku soo talagalay wuxuu ahaa in debates la qabto oo wasaaradda iyo ma aragtay dee dadka ehelka u ah aviationku la isweydiiyo, waxoo la yidhaahdo dee 35 sannadood ku dhowaad oo aynu madax bannaanayn, maxaa inaga xumaaday? Maxaynu maanta qabsan karaa? Dhibtan maanta taagan maxaynu kaga baxnaa? Laakiin beryihii hore waxaa laygu odhan jiray inanka yare wasiir laga dhigaa wuxuu markaasunbuu jiingalaayoo uu asxaabtiisi iyo dadkiisiiyo ka tagaay oo lamaba arko, sankuu taagaa. Laakiin qolada maanta aan arkay, indhahayga ku soo arkay, double jin baaba ku jiraba, jiinkiibaa u libilaabmay. Waxba laysma dhegaysto, national level cid ka fikiraysaa ma jirto. Barnaamij laga hadlayo ama debate laga hadlayo oo national levelihi ma jiro. Dadkiiba waybay nala yaabeenba markaanu anagu xisbina kuma jiro, axsaabteenu ideology ma aha. Kuwii shalay Kulmiye ahaa maanta xisbiye kale joogaan. Waa laysdaba yaacyaacaa, waa masaalix. Aviationka dadka bartay xisbiyada kuma dhex milmaan. War anagu national level baan ka hadlaynaa ee waddankeennii wixii ka xun ee aviationaha laga hadlo. Dad u jeeda maanaan arag. Waxaanu aragnay inamo yaryaroo wasiira ahoo la leeyahay, layskuguba faanayo, la leeyahay wasiirkaasi 10 cameraman buu leeyahay, oo markuu baabuurka ka degaya waa la sawirayaa, markuu fuulaya waa la sawirayaa, markuu xafiiska fadhiista waa la sawirayaayo. What the hell is going on? Yacni oo marka waad haddaad iminka aragto, xataa marka ay wax soo dhigaan wasaaradda duulistu, waxaa lagu dul qabtaa heeso oo nooc min heesihii kacaanka oo kalaa lagu dul qabtaayo. Waxaan oo dhan waa la edit gareeyaayo, waxaa lacag baa ku baxaysaa. Mana garanayo waxa dhaqaalihii ummadda waxaan loogu bixinayo.
Waxaan la iska sasawirayo maan fahmin. Marka dad aan uba jeedin baan arkay caliberkii ahaa war national level ha lagu fikiro oo wixii naga xun si national levela ha loo galo. Xalkuna iminka keliya wuxuu ku iman karaa in inta laysku yimaado, la fadhiisto, la yidhaahdo dadka ehelka u ah ha la weydiiyo. Mashkilad aad u weynina waddanka waxay ka haysataa oon soo arkay waxa weeye sharci dejinta baarlamaankeenii. Waxa weeyi waxay la kulmayaan qayb ama wasiir technical, meel technicala jooga. Waxay leeyihin wasiirkii baa noo warramay. Marka dee waxoogaa la sheekaysto ee laga soo baxo, waxay ka odhanayaan alla si gobonnimo lu noogu warramay. Come on, waxa weeyaan baarlamaankeenii laba arrimood ma haystaan: technical advisor oo masalan aviationka oo kale, aviation advisor khabiira ma haystaan oy kala tashadaan waxaan technicalka ay kala hadlaan. Marka labaadna aviation lawyer waddankaba ma joogo uma haystaan. Marka marna wasaarad baa la baabiinayaa, marna waxaa la baabiinayaa hay'ad, waa la iska daba wareegayaa. Sidani waxay haddaynu ku soconno waxba ma hagaagayaan. Anigu waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan u arkaa talo: war dadka u ehelka ah soo ururiya, dadka u ehelka ah conference u qabta aviationka, ha la weydiiyo tale iyo tusaale iyo halkaynu uga gudubnaa oo dhibtan maxaynu kaga baxnaa, haddii la doonayo dhibta in laga baxo. Haddii kale dadkeennu saasunbay madaarada uga qaylinayaanoo dhibtuna saasay u soconaysaayoo wax alla wax hagaagayaa ma jiro, wax dhismayaana ma jiro. Marka in dib la iskugu noqdo dee oo national level loo fikiro oo waxani wax soconaya maaha, way nagu soo xidhantay. Waa taa iminka Hargeysaan tegi kar laanahay, ay soo xidhantay iminka. Wasiiradiina waa kuwa iska aamusay, shir dambe oo jaraa'idu qabanayaan ma jirto, albaabadii baa ku xidhmay iyagiina. Marka in wax la isweydiiyo oo la yidhaahdo halkaynu uga dhaqaaqnaa halkan aan maanta taagannahay nama anfacayse, ilaa heerkaa la gaadho wax hagaagayaa ma jiraan.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Muuse Maxamed Samariye. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka.
Adaa mudan, Cabdirashiid.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkana wax u qaban karaya.